Musharax xildhibaan ee mid ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed, ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Maamulka degmada Cadaado, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo boqolaal dadweyne ah oo iskaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Cadaado ayaa garoonka si isku mid ah ugu soo dhoweeyay musharax Xasan Cabdi Maxamed. Ayaa garoonka si isku mid ah ugu soo dhoweeyay musharax xildhibaan Xasan Cabdi Maxamed. Musharaxa oo saalaan la dhex qaaday mas'uuliyiinta iyo qaybaha bulshada soo dhoweysay ayaa kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Cadaado, waxaana xaflad soo dhoweyn ah lagu sameeyey howlka hoteelka, halkaas oo ay khudbado kala duwan ka jeediyeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee goobta ka hadlay ayaa garab istaag u muujiyey musharax xildhibaan Xasan Cabdi Maxamed.
Farxad ilaa iyo maanta elaboorka ilaa hoteelkan hadda aan joogno waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaankeena cusub, Mister Xasan Bulsho. Waxaa noo mahad Ilaahaya maanta inay ka duwan tahay soo dhoweynadii hore oo aan maalmahan ku soo dhoweynayna deegaankan, deegaan doorashadoodu tahay dadka aan soo dhoweynaynay oo musharaxiinta kala duwan. Aadaan ugu hambalyaynaynaa, waxaana leenahay gacmo furan, musharax soo dhowow, deegaankaagiyaad joogtaa, deegaan doorashadaadii waaye. Waxaan u malaynaynaa in wax badan oo na soo maray inaan wax ka bedelmi doonto, inay wax ka bedelmi doonaan.
Waxaanan rajaynaynaa xilkaas Ilaahay iidankiisa inaad hesho, uguna shaqayso dadka iyo dalkaba, ee aadan noqon raggii hore inta qaata iskala tegi jiray.
Waxaan rabaa inaan idiin sheegno waxaan soo xulnay, idiin sidnaa, idiin doonnay musharax u qalma musharaxnimadiisa, aqoon-yahana, ganacsado, dhaqaalayahana aan isnidhi wax badan ayuu deegaankan ku kabayaa oo ku kaabayaa.
Soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow Cadaado, ku soo dhowow soo dhoweyn diiran oo is leenahay wax weyn, wax weyn, wax weyn dheeriya aw wata Xasan Maxamed Cabdi. Ku soo dhowow Xasan Maxamed Cabdi, ku soo dhowow dadkaagii oo ku raba.
Xasan Cabdi Maxamed oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada kursi ka mid ah afarta kursi ee degmada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada laga soo doorto.
Waxaa igu dhaliyey inaan maanta isu sharaxo xildhibaanka markaan arkay baahiyaha loo qabo inay helaan bulshaweynta Haysow iyo dhammaan reer Xaaji Saleebaan matalaad dhab ah oo ka turjumaysa baahiyahooda, mid guud iyo mid gaar ah: waxbarashada, biyaha, shaqooyinka heer state iyo heer federaal, caafimaadka. Ahmiyadda guud waxaan siin doonaa caafimaadka, maadaama hooyooyin badani ay ku dhiban yihiin in ay helaan goobihii ay ku umuli lahaayeen. Oo ay heer ku umuli lahaayeen. Sidaa darteed caafimaad in la helaa waa in nolol la helaa si loo helo ubad badqaba. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad igu taageertaan xilka, waxaan noqon doonaa mid adinka idinkugu shaqeeya ee ma noqon doono mid idinka shaqaysta.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog.